Galab wanaagsan mar kale, dhegaystayaal. Sidii aan horeba carabka ugu dhuftay, dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa qorshaysay in 25-ka Oktoobar ee sanadkan saddex degmo markii ugu horreysay laga qabto doorashada dowladaha hoose oo ah hal qof iyo hal cod. Waxaa saddexdaa degmo ee doorashadu ka dhacayso laga diiwaangeliyey 46,000 oo codbixiyayaal ah oo qaatay kaadhadhka codbixinta. Doodda Jimcaha ee galabta waxaannu ku faaqidaynaa tallaabadan muhiimka ah ee ay Puntland qaaday. Waxaa kaloo aan eegi doonnaa caqabadaha ka hor iman kara iyo sida uu yahay talagalka la doonayo in lagu maareeya. Waxaa intaa dheer oo iyadna ay ka qaybgalayaashu ka doodi doonaan waxa weeye in ururada siyaasadda qaarkood eed ay u jeedinayaan urur siyaasadeedka loo tirinayo in madaxda dowladdu ay ku jiraan, oo ah inuu ka uruursanayo dadkii isdiiwaangeliyey qaarkood kaadhadhkooda codbixinta. Barnaamijka waxaa ka qaybgelaya oo arrimahaas iyo kuwa kaleba ila qaadaa dhigi doonaa Guuleed Saalax Barre oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka kumeelgaadhka ee Puntland. Guuleed, kusoo dhowow barnaamijka. Waa tahay. Waxaa kaloo isaguna barnaamijka marti ku ah oo inagala qaybgelaya doodaasi isna waa Ilyaas Cismaan Lugatoor, wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland, ahna xogeyaha guud ee urur siyaasadeedka Kaah ee loo tirinayo in ay ku wada jiraan madaxda dowladdu. Ilyas, kusoo dhowow barnaamijka.
Walaal, aad iyo aad baan u dhowahay, waana salaamayaa Excellence Guddoomiye Guule Saalax iyo mudane Axmed Siciid oo aan dooda ka wada qayb galayno. Marka waa dhowahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Sidaa uu Ilyas carabka ku dhuftayna, waxaa isaguna inagala qaybgelaya dooda Axmed Siciid Awnuur oo ah xubin ka tirsan golaha dhexe urur siyaasadeedka Mideeye, horena uga soo qabtay Puntland dhowr xil oo kala duwan. Axmed Siciid, kusoo dhowaadna barnaamijka.
Waa dhowahay walaal, aad iyo aad baan u mahadsan tahay adiga iyo khiyaarta kale oo jirta khadka iyo dhegeystayaashana waa salaamaya.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba inaad naga aqbashaan martiqaadkan oo aad doodanna la gorfaysaan. Bal marka ugu horeysa hadalka waxaan siinayaa Guuleed Saalax Barre oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka kumeelgaadhka ee Puntland, si uu innaga iyo dhegaystayaashuba horta aynu u fahamno waxa la qabanayaa wuxuu yahay iyo howlihii ay soo qabteenba oo inoogu faahfaahiyo oo inoogu sharaxo. Guuleed, bal horta qaabka aad doorashadan u wadaan iyo habkaad u soo marteen bal hadda faahfaahin naga sii.
Waa mahadsantahay walaal, waana salaamayaa asxaabta igula jirta dooda iyo dhegeystayaasha iyo howlwadeenada BBC. Walaal, wuxuu soo bilowday hayaankani 2011-kii, markaasoo guddigii ugu horreeyey ee doorashooyinka la sameeyey. Ilaa iyo xilligaas waxaa soconayey shaqada la rabay in lagu qabto doorasho qof iyo cod ah, oo markaa lagu guuro hanaankii waxqaybsiga beelaha, laguna guuro hanaanka xisbiyada badan, oo dadku markaa ay toos usoo dooran doonaan dadka matalaya, gaar ahaan golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Shaqadaa soo bilaamatay 2011-kii oo xeerar badan soo martay. Annaga hadda guddigan guddigii saddexaad ayaanu nahay. Shaqada waxaanu bilownay bishii sideedaad 2019. Intii aan joognay waxaan dhammaystir u samaynay xeerarkii dhimanaa iyo habraacyadii dhimanaa oo hadda ay noo dhammaystiran yihiin, aysanna jirin xeer la xiriira ama habraac la xiriira doorashada golayaasha deegaanka oo hadda naga maqan. Sidoo kale waxaanu dhisnay oo maanta inoo jira ururadii siyaasadda, oo maanta ay sagaal urur siyaasadeed ay Puntland ka jiraan, oo markaa diyaar waa inay ku tartamaan doorashada golayaasha deegaanka. Sidoo kale waxaanu saddexda degmo oo hadda aanu soo horumarinay doorashadeeda, oo Qardho iyo Ayl iyo Ufeyn kala ah, gobolada Karkaar iyo Nugaal iyo Bari. Dadkaas oo sida aa sheegtay oo hordhaca ku sheegtaba ilaa 46,000 iyo ziyaado ay isdiiwaan geliyeen. Haddana loo bilaabay in loo qaybiyo kaararkii, oo maalintii shanaad oo maanta ah ay kaarar qaybintii socdaan. Aan rajeynayno Ilaah idankiis dhowr beri gudahood in lasoo gabagabeyn doono kaar qaadashada. Sidoo kale waxaanu samaynay wacyigelin markaa lagu beegsanayo odayaasha ah oo saddexdaa degmo ku nool, iyo guud ahaan wacyigelin guud oo markaa dadweynaha reer Puntland oo dhan aan qaabka ay shaqadu u socoto iyo sida la rabo qofku inuu codkiisa u dhiibto iyo maaragtay xuquuqdiisa sidii uu u gudan lahaa aanu aad iyo aad ugu sharaxaynay. Ugu dambayna walaal, hadda waxaanu gabagaba noo maraya diyaar garowgii doorashada oo saddexda degmo ay qabsoon aan qaban doono hadduu Ilaahay yidhaahdo bisha soo socota 25-keeda. Dhammaan waxlaale iyo wixii diyaargarow farsamo ahaana hadda ay meel gabagaba ah noo marayaan.
Oo hadda sida aan sheegayba kaararkii hadda qaybintooda lagu jiro, agabkii doorashadana aanu xoogooda diyaarinay, inta soo socotana maalmaha soo socda ay dhammaystirmayaan. Sidaan aanu rajaynayna hadduu lahayd markii u horreysay in muddo 50 sano ka badan ay doorasho qof iyo codoo toosahi ay uga qabsoonto deegaanadan, dadkuna markaa ay toos usoo doortaan dadkii markaa ku matali lahaa golayaasha deegaanka hadduu lahayd. Ma shalay waxaanu sii deynay oo aanu faafinay musharaxiinta u tartamaya ururada siyaasadda oo ay noo soo gudbiyeen, kadib markaanu qiimeynana aanu inay shuruuddii la rabay ay buuxiyeenna aanu ansixinay, sidaana ay dadweynuhu ay u ogaadeen wixii shalay ka bilaamanayay dadka urur walba u sharaxan, si markaa go'aankooda ay uga gaaraan ciddii ururka ay u codayn lahaayeen. Inahaasaan walaal kusoo koobayaa hordhaca guud iyo maaragtay inaan ka warbixiyo bal hadda meeshii aan waxyaalihii aan soo marnay iyo hadda waxyaalaha soo socda hadduu Ilaah yiraahdo.
Aad baad umahadsan tahay, Guuleedow. Bal intaanan odayaasha kale u gudbin, aan isla su-aal kale ku weydiiyo. Maxaa saddex degmo oo keliya looga qabanayaa doorashadan ee deegaanada Puntland oo dhan aad uga qaban weydeen? Bal hadda halkaana dadka dhacsi.
Walaal, waa laga qabanayaa. Macnuhu maaha in saddexdaa degmo keliya la qabanayo. Sidii aan sheegayba waa soo horumarin saddexdaa degmo doorashadeeda, laakiin way ku xigaan degmooyin kale oo dhammaystiran. Haddaba diyaargarowga waxaanu hareer diiwaangelintii yaasha degmooyin kale in agabkii iyo waxlaale wixii ay u baahnaayeen aanu diyaarino, si markaa doorashada hadda u dhammaato aan toos ugu sii soconno u diyaargarowga doorashada kale ee dhammaan degmooyin kale ka qabsoomi doonta. Laakiin saddexdan waxaan usoo dooranay, walaal, doorasho 50 iyo ziyaado sano ka hor ay ugu dambeysay in deegaanada laga qabto. Dadka hadda aan diiwaan gelinay 60% in ka badan waxay ka yar yihiin da'da 30. Macnaheedu waxa weeye waxay u dhexeeyaan 18 jir ilaa 30 sano jir. Waxaan ka hadlaynaa waa bulsho iska daa inay wax doortaane aan xataa xilliyadii wax la dooranayay aan soo gaarin. Marka maadaama 50 sano iyo ziyaado ay deegaanadan ugu horreysa doorasho, annaga laftigayga maamulayna doorashada xataa aanan weligay aanan codayn, waxaan ugu talagalay horta bal inaanu saddexdan degmo aanu soo horumarino, doorashada ka qabanno, casharada markaa aan ka baranana aan ku dabaqno markaa degmooyin kale. Waxaa laga yaabaa inay waxyaalo farsama ay iska yimaadaan oo haddaba diiwaangelintii aan ka samayn saddexda degmo casharo badan baan ka baranay oo aan ka taxadari doono markaanu ka samayno diiwaangelinta degmooyinka kale. Sidaas si lamida ayaanu waxaan ugu talagalnay saddexdan degmo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Guuleed Saalax Barre oo inoo faahfaahinayay arrintaasi. Bal labadooda ee kale aanu wareego oo aan iyagana weydiiyo bal hadda siday u arkaan sharaxaadda uu Guuleedina siiyey. Ilyaas Cismaan Lugatoor, adigu waxaad adiga iyo saaxiibka Axmed Siciid baad ka tirsan tihiin ururada siyaasadda ee u diiwaan gashan inay tartankaasi ka qayb galaan. Qaabka uu guddoomiye Guuleed inoogu sharaxay iyo qorshaha bal horta in tijaabada lagu qaado saddexdaa degmo, ma ku qanacsan tihiin oo ma la dhacsan tihiin urur siyaasadeed ahaan? Ilyas Koore.
Mar labaad waan salaamayaa guddoomiye Guuleed iyo mudane Axmed Siciid iyo dhegaystayaasha iyo adigaba. Runtii waa hanaankan doorashooyinka ee Puntland ee hadda bilaabmay waa himilo la sugayey runtii. Aasaaskii Puntland 22-kaa sannadood dowladdii u horreysay ee 3 sano ay ahayd in lagaga gudbo ay ahayd. Waa mustaqbal weyn oo Puntland iyo Soomaaliyaba runtii geedkii dimuqraadiyadda lagaga tallaalayo, waana himilo ururada iyo bulshada reer Puntland iyo dowladda iyo cid kastoo danaysaaba ay maaragtay u aragto wax muddo dheer in la qabta ahayd oo maanta suurta galay. Runtii waa ku ammaanayaa dowladda Doctor Said Cabdullaahi Deni, madaxweynaha
Waa tahay.
Magacowday guddigan TPEC ee guddoomiye Guuleed madaxda ka yahay. Fursadna aanu helnay inaan ururada sagaalka ahi ay maaragtay ku furmaan. Hadda waxa sida uu taarikhaan uga soo sheekeeyey guddoomiye Guuleed, waxaa la marayaa in saddexdii degme ugu horreeyey doorashadooda 25-ka Oktoobar noo dhici doonto, 26-kana uu bilaabmi doono cambainkii ururada oo muddo bila socon doono, urur wada 3 maalmood leeyahay. Marka runtii marka la fiiriyo researchyadii laga sameeyey muddadaas, markii laga sameeyey, markaan aragnay oo qiimaynay sida dadka reer Puntland ugu bisil yihiin ama u soo dhoweynayaan hanaankan oo ay hamuun badan u qabeen, runtii Puntland 22-kaa sannadood ay dhisnayd hanaankii beelaha ku dhisnaa oo laftigiis wax badan lagu gaadhay, inaan halkaa lasii dhaafi karin oo maanta himiladan maaragtay dunida hayaankaas ay hayso Puntlandna shacab ahaan ay u bisishahay. Runtii aad bay noogu tahay yididiilo ama aan ugu faraxsannahay in shaqadaasi ay qabsoonto. Waanu ku ammaanaynaa runtii Guleed Saalax iyo guddigiisa TPEC ee shaqadan maaragtay suurtageliyey inay maaragtay halkaas soo gaadhsiiyaan. Dowladda laftigeeda waa ku ammaanaynaa roolka weyn iyo geesinimada maaragtay madaxweynuhu iyo dowladdu ay la yimaadeen maaragtay hanaankan in goor horena la bilaabo, wax allaale wixii iyaga kaga xidhnaana ay dhammaystiraan. Marka annaga urur ahaana diyaar baanu u nahay, waana ku faraxsannahay, waana isleenahay wax horey loo gaari waayey oo badan in lagu gaari doono. Hadda waan saddex degmo horudhaca, laakiin saddexdan degmo waxaa laga baran doonaa in doorashada waaweyn. Waxaan filayaa arrintaas waa ku ammaanaynaa runtii TPEC oo aragtidaas keentay. Ma aha TPEC keliya, ma aha shacabka Puntland, ururada laftigeeda ay nagu cusub tahay, dhismayaasha ururadu laftigeygay nagu cusub tahay hanaanka doorashada sida loo maamula. Marka khibrad baan ka qaadan doonaa. Diiwaangelintii qabsatay khibrad weyn baan ka qaadanay, haddana saddexdan degmo insha Allah khibrad weyn baan ka qaadan doonaa oo aanu ku geli doono 47da degme ee haray. Marka waxaan isleenahay waa mustaqbal weyn oo la sugayey oo maanta suurta galay. Marka aad baan ugu faraxsanahay, waana dareemaynaa feedbacka kasoo noqonaya iyo researchada sameeyo dhan reer Puntland oo dhani inay aad ugu faraxsan yihiin. Dadka Soomaaliyeedna waan filaynaa ee dimuqraadiyadda hamuumta u qabaan inay tahay geed dimuqraadiyaddii Soomaaliya halkaa laga tallaalay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Eliyas Cismaan. Bal aan siiyo hadalka haatan Axmed Siciid. Axmed Siciidow, ma la qabtaa labada oday sidaa ay u dhigeen, mise adigu dhaliilo jira oo kuu muuqda ayaa jira?
Walaal, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa la qabaa odayaasha arrintan inay tahay arrin muhiim u ah maaragtay dadka Puntland iyo shacabka Puntland loo baahan yahay maaragtay, iyo guud ahaan Soomaaliyaba loo baahan yahay in geedi socodkaas la bilaabo. Runtii dood badan baana laga soo maray ururada iyo maaragtay TPEC iyo laga soo maray arrinta tan saddexda degmo ah. Markii dambe waxaa lagu qancay in saddexdaas degmo la ogolaado lana qabto doorashadeeda. Sida hadda uu guddoomiye Guuleed u sharaxayna maaragtay cashara laga barto, lagu dadaalo in wax laga barto, iyagoo ay hordhac noqdaan, kuwii kalena lagu xijiyo haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego walaalow, meesha tan horta caqabad la'aani ma jidho oo caqabada waa jiraan, laakiin waxaa lagu qanacsan yahay mar walba oo lagu qancay, cid waliba ku qanacday processka in la bilaabo, maadaama bilowga hore wax perfectiya aan la helayn. Waxyaalo badan oo hadda maqan oo aan ka hadli doono markaad jaanis noo siiso, sida maxkamaddii dastuuriga ahayd waa jirtaa, waxyaalo kaleeto legal frameworkska la xiriira oo maaragtay hadda doorashooyinka soo socda oo
Arrimaha waynu geli doonaa, Axmedow, adigoo iga raalliya aan kaa dhex gala.
Way imaan doonaan iyaguna. Marka waxyaalahaas oo dhan baa walaal jira, laakiin sida ay u sheegeen odayaashu hawshan waa lagu wada qancay inay bilaabato, ma garata.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Axmed. Arrimaha aad sheegtayna waa kuwa inoo qorshaysnaa oo marka horeba aan rabnay in aynu ka wada hadalno, iyo xataa eedaha ay qabaan ururada siyaasadda qaarkood oo ay qaar kale u jeedinayaan. Guuleed Saalax balaan mar kale ku noqdo oo aan weydiiyo. Guuleedow, waxaa jira dadaalkiinu ma yarayn, meel fiican baad wax soo gaadhsiiseen sida ay labadoodayba kula qabaan, laakiin waxaa jira marka hawshii la galo ee ay gaadho halkii sharci ahaan wixii ay ku fuli lahaayeen ama wixii qoonsasho ah ee soo baxa lala tegi lahaa ee ku garnaqi lahayd maxkamaddii sare, ayaan filayaa inay tahay ta ugu sarraysa Puntland. Taana dadka qaar waxay sheegayaan in maxkamadda sare muddaxileedkii dadkaa haya loo magacaabay ay iska gebagaba tahay. Arrintaasi caqabad ma idinku noqon doontaa, Guuleed?
Walaal, waa arrin jirta weeye in muddaxileedkeedu u dhammaaday. Sida hadda dee dhismaheedana waxaa iska leh golayaasha dowladda iska leh oo xukuumadda iyo baarlamaanka ayaa shaqada isla leh. Sida hadda kule aan maqashoonahayna, samaynteedii baa lagu jiraa ama in la magacaabo xubnaheedii ayaa lagu jiraa. Inkastoo aan isleeyahay haddana dee vacuum ma jiro oo mar walba shaqada waxaa wadaya xafiisku xiraamayo oo waxaa sii wadaya akhyaartii joogtay oo haddaba shaqaynaysay. Maxkamadda sarena runtii rool fiican bay ku leedahay shaqada tan doorashada, oo annaga haddiina laka cabanayo iyo natiijo laga cabanayo iyo haddii markaa ay jiraan waxyaalo dee ay u leedahay inay baarto oo la xiriira arrimaha doorashada, aad bay muhiim ugu tahay. Runtii waan kala hadalnay madaxda, waan kala hadalnay oo madaxweynaha waan kala hadalnay, waana ku kalsoonahay insha Allah in dhaqso loo soo dhammaystiri doono. Marka walaale waa muhiim, waana rajaynaya in la dhammaystiro shaqaduna ilaa xad maarmi doonto hadduu Ilaahay idmo garsoor inay hesho dhammaystiran.
Aad baad umahadsantahay, Guuleed. Axmed Siciid, aan kugu soo noqdo caqabadaha jira weliba dhanka sharciga ah ee maxkamaddii sare oo kale inay muddadeedii dhammaatay ay ka midka tahay, ururadiina siyaasadduna aad talada qayb ku leedihiin oo xataa markii hanaankan dimuqraadiga la bilaabayayba aad tala ku lahaydeen. Ma gudbiseen arrintaas oo dowladda iyo maamulka ma kala hadasheen oo ma u sheegteen inay tahay waxaan laga maarmayn ay tahay hawshaasi in hore loo galo?
Walaal, haa, arrintaas dood badan baa laga yeeshay TPEC iyo ururada iyo maaragtay dhammaan dood badan baa laga yeeshay. Hadda muddo dhowr habeen laga joogana aniga iyo rag kale oo iyo wasiirka hadda Lugatoor ku jirana waa ka doodaynay. Waxa weeye runtii sida odayaashu u dhigeen, arrintanu maxkamad sare keliya maaha. Waxa weeye maxkamaddii dastuuriga ahayd iyo maxkamaddii sare waa isku guda jiraan. Maxkamadda sare, sidaad u sheegtay, waktigeedii waa dhammaaday, waxaa la sugayaa in lasoo magacaabo. Maxkamad dastuuriga weligeed Puntland ma yeelan, haddana inay yeelataa loo baahan yahay. Maxaa jira muranada imaan kara waxaa suuragal inay kuwo dastuuriga inay jiraan. Arrimahaasna maxkamadda dastuuriga ah baa maaragtay loo baahan yahay inay gasho. Caqabadaha hadda ururadu ay ka hadleen oo muddo ka cagajiidayeen oo markii dambeeto lagu qancay hawsha in layska bilaabo iyadoo maxkamaddii garsoorka samayn lahayd oo dastuurku ay maqan tahay bay ka mid tahay. Waxaana qabaa anigu in la helo maxkamad sare iyo maxkamad dastuur labadaba in la helo. Maxkamadda dastuurku wax kale maaha, waa maxkamadda sare oo shan garsoor ka kooban, shan garsoore ka kooban oo afar lagu kordhiyey, sagaalkaasaa maxkamad dastuuriga isku noqonaya. Anugu marka waxaan qabnaa annagu ururo badan annagoo ah keliya inaan maxkamadda sare loo baahnayna maxkamaddii dastuuriga ah walaal loo baahan yahay.
Walaal, waa in yar Guuleeda wadaan idinka go'ay. Waa marka insha Allahu mar haddii Axmed yiri arrintaasaan rabaa in yar inaan ka idhaahdo.
Waan ku siinayaa, waaban ku siinayaa Ilyas, adigaaban ku siinayaa hadalka. Axmed, haddii aad wada maqlaysay, waxa uu ku talinayaa inay fiicnaan lahayd in arrintaa laga howlgalo oo hadhow toole muranada la filan kara ee weliba dhinaca dastuuriga iyo weliba fasiraadaha sharciyada ay u baahan doonto in la helo maxkamad dastuuri. Puntlandna sidaynu wada ognahay weli ma yeelanin. Adigu wasiir baa tahay xukuumaddii ku jira, mas-uuliyadda badankeeduna idinkii oo xukuumaddiiyaba idin saaran tahay. Arrintaa maxay ka qabatay xukuumadda Puntland ee aad ka mid tahay?
Walaal, waa ka cudaranaya horta guddoomiye Guuleed oo ku jirabaa maqalku iga go'ay. Marka Axmed oo gabagabaa baan kusoo noqday intaan jaray. Runtii marka hore nidaamka khilaafaadka waxaa jira guddi khilaafaad oo TPEC ay madax ka tahay, guddoomiye Guuleed oo madax ka yahay, oo khilaafaadka wixii kooban loogu talagalay, wixii aan maxkamadda heerkeeda gaadhsiinayna iyagu ay xaliyaan. Arrinta maxkamadda sare horta way shaqaysaa, way joogtaa, xafiiska ma banaana, waktigeedii baa dhammaaday. Sharciyanna inta maxkamad kale la magacaabayo sare iyadaa sii shaqaynaysaa. Hase ahaatee haddii aan xogayo guud ahaan ka baxo oo su-aashaas si dowlaya uga jawaabo, dowladda Doctor Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha ka yahay hadday ku mashquulsan tahay, insha Allahu tacaalana way soo baxaysaa inta aan doorashada la aadin in maxkamaddii sare maaragtay la magacaabo. Taasi waa saa. Ta kale, meesha aan maxkamadda dastuuriga jirin, maxkamadda sarea maxkamad dastuuri ah. Waxaan rabaa inaan walkay Axmed soxo Siciid, maxkamadda dastuuriga ahi maaha maxkamad cusub sideedaba, waa maxkamadda sare oo xubno garyaqaanaa lagu daray. Taa macnaheedu maxkamadda sare way ku filan tahay wixii ay qaban lahayd maxkamad dastuuriga. Sharciguna wuxuu qorayaa meesha aan maxkamad dastuuriga jirin inay maxkamadda sare ay mandatekaas ay haysato oo vacuumkaasi ma jiro. Somaliland oo kale mudday doorashooyin gelayeen, laba madaxweynaha doorashadiisii 80 cod isku qabsaday iyadaan maxkamad dastuuri jirin oo maxkamad sare ay kala saartay. Marka hanaanka runtii Puntland u jira maxkamadaha, hanaanka TPEC oo guddoomiye Guuleed uu maaragtay hoggaanka ka yahay, intuba waa kuwa lagu kalsoon yahay. Ururada siyaasiga haddaanu nahayna kalsooni ku qabno, shacabka Puntlandna uu kalsooni ku qabo. Haddana waa un doorasho hordhac ah oo saddex degme ee doorashadii weynay dhiman tahay. Waxaan filayaa waxaynu dhigaynaa bloketigii ugu horreeyey ee doorashada dimuqraadiyadda Puntland, waana hanaan dheer oo muddo socon doona.
Marka waxay tahay halkaasi in mar haddii maxkamadda sare inoo soo bixi doonto inay ku filaan doonto. Maxkamadda dastuurigana dowladda wax ay ka qabtaa ma jirto mustaqbalka in la dhiso, laakiin howlo waaweyn kolley lagu mashquulsan yahay, taasina hadda way dhammaystirmi doontaa insha Allah.
Nagaasho, halkaas hadal baan ka qabaa haddaad isiiso.
Waan ku siinayaa Axmed, soco.
Ha, waxa weeye horta anigu waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka saaxiibkay ah, sidaa uu sheegay maxkamadda dastuuriga ah iyo maxkamadda sare sagaal garsoore isku yihiin, shan maxkamadda sare ka socota iyo afar garsoore oo ka socda maxkamadda dastuurka ah. Laba waxaa magacaaba madaxweynaha, labana waxaa magacaaba baarlamaanka sida dastuurka qabo. Waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo sababta ay dowladdu uga gaabinayso inay maxkamadda dhammaystirto, tii sare iyo tii dastuuriga ahayd labadaba. Maxaa jira dhibaatada dastuuriga ahi waa dhibaato jidha, ma aha oo keliya Puntland laakiin Soomaaliya oo dhan bay ka jidha. Halkaa waxaan jeclaan lahaa faahfaahin inuu ka bixiyo wasiirku. Midda kale oo jirtaa waxa weeye, oo iyaduna hadda loo baahan yahay markaynu tan dhammayno inaan ka hadalno, degmooyinka haray sharciyadii degmooyinka iyo xuduudahoodii ma samaysna.
Axmedow, taa aynu usoo noqonay, bal horta Bal horta aynu wasiir Ilyas ka dhegaysano jawaabta su-aasha aad weydiisay.
Taas waynu ka hadli doonaa.
Wasiir, waad maqlaysay Axmed.
Haye.
Su-aasha haddaan uga jawaabo saaxiibkay Axmed, Axmed, waxaan u malaynayaa hadda dooda ugu weyn ee ururadu waxay ahayd maxkamaddii sare oo waktigeedii dhammaaday, dowladduna hadda diyaar bay u tahay insha Allahu tacaala inay magacaawdo. Dowladdu kama warwareegayso maxkamadda dastuuriga ah in la magacaabo. Mayaa xilligii madaxweyne Cabdiweli in laysku dayey in la magacaabo, dowladdu weli labadeeda xubnood way soo magacaabtay. Xilligaas waxay ka xanibantay baarlamaanka in maaragtay ay soo magacaabaan. Hadda dowladda tani waxaa horta ka go'an oo aynu isla ognahay, saaxiibka Axmedow, inay dowladda tani daacad ka tahay hanaankan xisbiyada badan iyo dimuqraadiga Puntland ka hirgalo. Wax kasta oo taas caawinaya dowlad ahaan diyaar bay naga tahay inaanu fulino. Marka bal horta tan sare haynoo soo baxdo, ta kalena naga suga inaanu soo saaray iyo inaana soo saarin. Wax caqabadoo naga haystaa raba jira inaanu soo saarno.
Marka waa muddada un baan filayaa inuu Axmed ku weydiinayey iyo inaad ka yara cagajiidayseen, taana uu adiga caddeeyey. Guuleed Saalax banaan hadalka siiyo intaanan Axmed ku noqonin. Guuleed Saalax, ma jiraa arrinta uu Axmed carabka ku dhuftay ee ah in la diyaariyo xeerarkii iyo kala xadayntii degmooyinka, wada shaqayn ka socota xaggiina iyo xukuumadda ama baarlamanka oo aad arrintaas ku guda gasheen hawshaasi, ma jirtaa Guuleed?
Walaal, intaana taas u gelin, wax yar waxaan ku kabayaa doodii ahayd maxkamadda dastuuriga ah. Horta waxaan kala qaadi lahaa ma loo baahan yahay in la sameeyo maxkamad dastuuriya iyo shaqadu ma u istaagaysaa haddaan la samayn. Aniga waxay la tahay in loo baahan yahay dastuuri oo labadii sano hadda xafiiska aan joognay annaga iyo ururaduba isku meel baanu ka taagnayn dowladda in la sameeyo in loo baahan yahay waa dastuuri. Qasab maaha in case gaaro, laakiin haddii case dastuuriya soo baxo, meel hadda sharciga ay kaga qoran tahay maxkamadda dastuuriga ah waxaa matalaya maxkamadda sarena ma jirto. Haddii qodobkaasi uu jiri lahaa hadda waa fududaan lahayd oo waxaan dhihi lahayn qodobkaasaa la haystaa. Waa uun assume garaynaynaa inaanu haddii wax soo baxaan haddee meesha u sarreysa ee maxkamadda sare noqonaysa wax walba lala aadi doono. Laakiin walaal, in loo baahan yahay ma qabo marna inay shaki geli karto. Waa loo baahan yahay, waana la rabaa in la sameeyo. Haddii ay dowladdu sameyn weydo markaas u malaymaya shaqada inay u istaagi doonto hadduu Ilaahay mo shaqada haddaba waa wadnay. Waan rajaynaynaa Ilaahay idankiis in la sameeyo. Tan maxkamadda sare wax laala wixii natiijo la xiriira oo hadda sida wasiir Ilaas sheegayey, maxkamadda dastuuriga ah natiijo shuqul kuma laha. Waxay shuqul ku leedahay waxa weeye waa wixii uun dastuuri oo laysku qabto, laakiin wax laale wixii natiijada ku xiran iyo annaga hadiina laka qabo mathalan doodna laka qabo ama la eedeynaya iyo waxyaalahaas oo dhan waxaa iskale maxkamadda sare ayaa iskale. Intaas baa ku kabi lahaa. Su-aashaada walaal xuduudaha la xiriirta, annaga guddiga iyagaan waxaan nahay guddi uun ku eg doorashada iyo maamulkeeda. Wixii la xiriira kala xadaynta degmooyinka waxaa iskale xukuumadda, gaar ahaan ama aan dhaho laamaha dowladda oo xukuumadda iyo baarlamaanka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa si toos u maamulaysa. Saddexdan degmo hadda aanu samaynay qorshaha in doorasho laga qabtana, wasaaraddu way ka shaqaysay kala xadayntoodii, way noo soo gudbisay. Taasaanu ku salaynay Shaqadii aan ka qabanaynay ee la xiriirta diiwaangelin iyo doorashaba la xiriiri doonta, oo markaanu goobaha codbixinta ama seejooyinka aan sameynaynay waxaanu ku salaynay xuduudaha maamul ee noo soo gudbisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Wasaaraddana runtii aad baan u wada shaqaynaa, kalsooni badan baan ku qabnaa. Marar badanna aanu shaqnay oo guddiga xukuumadda ka socda inta badan aan ka wada shaqeyno arrimaha dowladda nagaga aadan. Waxay noo sheegay wasiirka arrimaha guduhu hogaaminayo, waxay noo sheegay inay gebagaba u marayso kala xadayntii degmooyinka cusub iyo markaa kuwii hore u jiray. Marka taa ma umalaynaya inay caqabad weyn noqon doonto haddii Ilaha yidhaahdo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Taasaan waxaan ku kabi lahaa in yar.
Haye Elias.
Arrinta kala xadaynta degmooyinka runtii waa sida guddoomiye Guuleed u sheegay, waxaa leh dowladdaa leh kala xadaynta degmooyinka. Degmooyin cusub oo badan baa la sameeyey, gobollaa hal gobol iyagoo isku ahaa laba gobol noqday. Arrinta xuduuduhu doorashada lagu geli doonaa finally wasaaradda gudaha way ka soo dhamaatay oo diyaar oo shaqadaas waa la qabtay, maadaama ay welibana dowladdan ka go'an tahay wax doorashooyinka caqabad ku noqdaa, ama shuruuc ha noqoto ama xuduud ha noqoto.
Aan kaa yara dhex gala, wasiir Ilyaase, waxa la xadeeyey in yar oo dadka aan doonaya inay halkaa ay nagala fahmaan. Waxa la dhameeyey kala xadaynta ee wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxay, ma saddexdan degmee haatan doorashada lagu bilaabayaa mise waa deegaamada Puntland oo dhan ayaa hawsheedii idinka soo dhammaatay?
Walaa horta saddexdan degmo way ka soo baxeen, waa sidaa guddoomiyuhu sheegayba, waa iyagaaba doorashada lagu galay. Laakiin 47da degme ee kale kala xadayntoodii wasaaradda arrimaha guduhu way dhammaysay. Waxaa u dhiman in la keeno golayaasha, waana hadda haddii tan la galo wakti fiican baa la haystaa oo golaha lagu keeno, waana rajaynaynaa hadday doorashooyinku dhammaadaan ku dhowa insha Allahu in la keeno. Marka xadayntii xagga wasaaradda way ka dhammaatay, waa in golayaasha la keeno oo la sharciyeeyo keliya u dhiman. Marka halkaa waxba qabyo kama aha insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Ilyaas Cismaan. Waa qaybta dambaan Axmedow hadalka kugu bilaabi doonaa, bal hadda qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo iyaguna aragtidooda dhiibanaya ila dhegeysta idinkoo mahadsan.
Magacaygu waa Jaamac Maxamed Xirsi, waxaan ka soo hadlayaa degmada Gaashaamo, gaar ahaan magaalada Kaan Cumar ee ku taalla Banka Xaguga. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa saddexda degmo ee ku yaala Puntland ee la filayo inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, waana tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday in dalka mar uun laga saaro hanaanka guracan ee 4.5-ka. Hase ahaatee su-aal baan weydiinaya martida barnaamijka. Su-aashaasi waxay tahay: saddexdaasi degmo haddii ay doorashadu si wanaagsan uga qabsoonto, qorshuhu muxuu yahay? Ma in Puntland oo dhan sanadada dambe doorasho qof iyo coda laga qabto, mise in haddana degmooyin kale lagu kordhiyo? Waad mahadsantihiin BBC Soomaali.
Magacaygu waa Faarax Maxamed Caydiid oo ka soo aragti dhiibta magaalada Hargeysa. Waxaan rajaynayaa inay Puntland doorashadaasi ugu qabsoonto sida ugu wanaagsan, islamarkaana ay gaadhsiin doonto oo doorasho noocaasi oo kale ah ay ka qaban doonto degmo kasta iyo magaalo kasta oo ka mida maamulka Puntland. Dhab ahaantii waa horumar wanaagsan, maadaama ay Puntland ku tallaabsatay inay higsato in qof kastaaba uu u codeeyo shakhsiga uu doonayo, islamarkaana u arko inuu wax ka qabanayo horumarka dalka iyo dadka.
Magacaygu waa Cabdinaasir Sheekh Maxamuud Ciire oo kasoo hadlaya magaalada Muqdisho. Haddii aan fakarkay ka dhiido barnaamijka dooda Jimcaha maanta oo ku saabsan doorashada saddexda degmo ee qof iyo codka ah ee ka dhici doonta deegaanada Puntland, horta runtii aad baan usoo dhaweynayaa, balse waxaad moodaa in xisbiyada qaar ay ka cabanayaan xisbi gaar ah oo loo badinayo inay ku jiraan dad mas-uuliyiin ka ah Puntland, kuwaas oo ayagu siday doonaan ka yeelaya codbixiyaasha, iyagoo qaadanaya kaararkii codbixiyaasha. Marka arrintaas waxaa loo baahan yahay in guddiga doorashooyinka ay qanciyaan dadkaas, waayo doorashadu haddayna noqon mid daah furan, waxa meesha ka dhacaya ma aha wax lagu wada qanci doono ma noqon karaan. Waxaana leeyahay deegaanada Puntland dadka hormuudka u ah doorashadaas inay dardar geliyaan oo dadkana qanciyaan si ay u dhacdo doorasho daah furan oo dadku ay ku wada qancaan. Aad baad u mahadsantihiin BBC.
Magacaygu waa Falastiin Khaliif Yuusuf oo joogta magaalada Muqdisho. Haddii aragtaydan ka dhiibto mowduuca maamul goboleedka Puntland ee qorshaysay saddex degmo ka tirsan deegaanadeeda in 25-ka bishan ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah, run ahaantii waan soo dhaweynayaa, waana tallaabo bogaadin mudan oo muujinaysa hanaanka dowlad wanaag ee ka jira maamul goboleedka Puntland. Arrintaana waxa ay tusaale u tahay in ay ku dayan karaan maamulada kale ee ka jira Soomaaliya. Waxaana rajaynayaa in doorashada ka dhici doonta Puntland ee qof iyo cod ah ay u dhacdo hanaan cadaalad ku dheehan tahay. Waad mahadsantihiin BBC.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhegeystayaasha iyaguna aragtidooda ka dhiibanayay hawshan aynu wadno. Qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu gelaynaa, dhegeystayaal, oo ah in aynu haatan qaybtii hore ku fahmnay qaabka loo wado iyo caqabadihii sharci iyo sifooyinkii lasoo maray iyo sida heshiiska ay ugu yihiin ururada siyaasadda ee ka qaybgelaya ee Puntland oo dhani. Hase yeeshee, iyadoo ay taasi jirto ayaa haddana waxaa jira in aanay dhaliilo la'aani aanay jirin. Waxaa soo baxayay dhowaanahan warar tibaaxaya in urur siyaasadeedka Kaah ee loo tirinayo inuu ay ku jiraan madaxda dowladda badankoodu, laguna wado inuu noqon doono xisbiga ay dowladdu yeelan doonto haddii uu soo baxo, in lagu eedeeyey inuu isku dayayo inuu dadkii kaadhadhka qaatay uu kaadhadhkii ka gurto iyo inuu warar aan habboonayn siinayo dadkaas oo uu ku leeyahay, waa sida eedaha loo dhigaye, in dadka weliba dadka reer miyiga kaadharhka ay codka ku bixinayaan ay ku heli doonaan mucaawimo raashina, marka si loogu sii hayo ay dowladda ugu kalsoonoodaan inay iyaga kaadharhkooga u dhiibtaan. Eedahaas waxaa ka jira, bal waxa aan weydiinayaa Ilyas Cismaan Lugatoor. Hase yeeshee, intaanu isagu inoo jawaabin, Axmed Siciid Awnuur oo qudhiisu ah xubin ka tirsan golaha dhexe xisbiga urur siyaasadeedka Mideeye oo ka mid ah ururada eedahaasi soo jeediyey, aan weydiiyo marka hore bal inuu eedaha faahfaahiyo iyo waxa caddaymaa ee ay u hayaan. Axmed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, horta intaanan taas u gelin, waxaan jeclahay qodobkii hore oo laga soo gudbay oo ahaa arrinta sharciyada wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirka iyo guddoomiyuhuba moodo xoogaa inay si u sakhireen. Aniga arrintaasu lama sakhirna. Anugu waxaan is leeyahay kuma filla sharciyada noocaasihi in survey inta lasoo sameeyo oo tiiman baxaan wasaaradda ka socdaa inay intay dhulka soo maraan hadhowto qolkooda galaan oo waxa xarxariiqaan. Arrintana waxay u baahan tahay discussion fara badan iyo bulshada in discussion lagala yeesho. Waxaan is leeyahay qodobkaasi waa maqan yahay, waana arrin xasaasiya. Hadhowna waxaan ka baqayaa inay dhibaato ku keento geedi socodka dimuqraadiyadda. Taas intaasaan kaga baxayaa. Midda aad i weydiisay oo caqabadaha jira ah, walaal, waxa weeye meesha tan sagaal urur siyaasadeed baa la sameeyey. Sagaalkii urur siyaasadeed mid ka mida oo ah ururka ka ah, annagu waxaanu u haysanay inuu yahay urur ururada ka mid ah, laakiin ururkii wuxuu gashaday shaarkii dowladdu gashaday. Madaxweynaha jermanka ah, hadda wasiirka oo maaragtay isna wasiira baa xogayo guud ka ah. Ururkaas iyo dowladdii waa isku milmeen. Annagu waxaanu aaminsannahay hantidii dowladda in la isticmaalayo oo lobbyingka iyo ololaha loo isticmaalayo. Waxyaalo badan oo eedeymaha iyo caddaymo aanu haynina waxaanu u gudbinay guddiga doorashooyinka, iyagaanu ka khabaar sugaynaa. Waxaana isleeyahay dowladdu haddii aysan habdhaqanka noocaasa bedelin, processka waxbaa gaaraya oo dhibaata gaaraysa. Dad badan oo aqoon-yahana ah oo reer Puntland ama Soomaalihii waxay qabeen haddii dimuqraadiyaddan curdinka la bilaabayo, waxay ahayd dowladdu inay ka madax bannaanaato hawsha tan oo resourceska dowladda iyo khayraadka dowladda aan lagu loobin garayn oo aan olole lagu gelin oo maaragtay urur gaarahi uusan isagu noqon ururka waxa dowladku dadka ka dhaxeeya ku howlgala. Marka dhibaatada ugu weyn oo jidhaa taas weeye. Waxaana isleeyahay waa arrin caqabad weyn ku ah geedi socodka dimuqraadiyadda ee Puntland.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Siciid. Axmed Siciid, aad baad u mahadsan tahay. Wasiir Ilyas baa inala jooga oo eedaas bal aan doonayaa inuu ka jawaabo. Ilyas.
Bismillah. Runtii haddaan horta dib ugu noqdo arrintan Axmed ka hadlay ee ah arrimaha xuduudaha sababtooda, uu yidhi waxaa dhici karta inta layska soo qoro in kol lala galo. Sideeda marka xuduuda la samaynayo oo wasaaradda arrimaha guduhu ay samaynayso, waxaa la tashi lagala samaynaya maamulada degmooyinkaas, cuqaashooda, tuulakii deegaamada oo iyaga laftigoodu la kala xadeeyo, oo sideedaba xuduudaha qaybi horey u jireen, degmo cusub oo la aasaasay oo gobol dhexdii laga aasaasay iyo laba gobol oo kala go'ay oo markooda hore xad kala sameeyey, sidii degmooyinkaa cusub loo kala xadayn lahaa. Marka waxyaabaha keenay inay daahaanna waxaa ka mid ah in la tashi badan laga sameeyo si dadku meesha xukumaysa uu degmo ahaan raacayo loola qaato, iyadoo aan la samayn doonin xuduud reereed, oo haddii degmo xadkeeda la samaynayo reer degmadaa ka mid ihii degmad kale oo reerkiisu degan yahay raaxada in wax uu raaco.
degma xuduudeed reereed aan la samaynaya, la samaynayo xuduuda maamuleed. Waxaan rajaynaynaa xilkasnimada wasaaradda arrimaha guduhu iska saartay iyo dadaalka dowladda ugu jirta inaan wax caqabadii ka imaan, insha Allahu. Inta aan gobolaal bay tegi doontaa oo laga doodi doono oo consultation lagu celin doono, marka taas wax kama imaan doonaan. Haddaan u noqdo arrintan eedaynta ah, horta eedda uu waryuhu soo jeediyey ee ahayd kaadhadh baa la urursanayaa, waa markii koowaad aan maqlo. Cidda ugu badan sagaalka iyaga urur, cidda ugu badan ee eed ay ka soo baxaysayna waxay ahayd ururka Mideeye. Weli ururka Mideeye qoraal yaroo soo baxay iyo walaalkay Axmed oo dood gula jira, oo kolley waa weydiin doonaa xilka uu Mideeye ka haye ee ma afhayeenkiiba, ma xogayihiiba, ma guddoomiyihiiba. Waayo hadlo hore oo walaalkay Axmed ama saaxiibkay ka soo baxay oo ama dowladda uu ku dhaliilayay ama ka dhaliilay kamaanan jawaabin. Waxaanan uga jawaabin, waxaanan garan, iyadoo bejkan Mideeye la geliyey mooye, waxaanan garan inay tahay wax af Mideeye ku hadalkiisa, waayo ma afhayeen bu ahaa, ma xogayo ahaa. Laakiin qoraal baa jiray koobnaa oo Mideeye ka soo baxay, kaas inaan ka jawaabnaan. Kaasina waxa uu xambaarsanaa ma ahayn kada baa la urursanaya. Tibegna way haysaa, guddoomiye waa ku jira, isagana horey waa uga jawaabnay. Runtii in wax la sheego way fiican tahay jira, laakiin waxaa aad uga xun waxaan jirin in la sheego. Hanaankan aynu ka shaqaynayna ee dimuqraadiyadda, 50 sannadood dimuqraadiyad arag, dad qabiil soo daashaday, dad siyaasiga ahay ururada iyo u leeyihiin iyo hanaanka dimuqraadiyadda baynu dimuqraadiyad u aasaasaynaa, doorasho gelinaynaa. Weli shacabka Puntland, inkastoo aan bisayl badan ku ogahay hanaankan kusoo dhoweeyeen, runtii waa jeclaan lahayn sagaal urur siyaasadeed nahay in Mideeye keliya ama qof Mideeye ka mid ah keliyihii uu eedi isaga ay ka soo baxdaa. Waxaan u malaya inaysan ahayn hadda mararka qaarkood eed urur loo xambaarin karo. Waxyaabahan uga gaabsanay aan uga jawaabnay ahayd.
Ilyaas oo qudhaydu aan kaa dhex gala, wasiire.
Laakiin qoraalkaas soo baxay, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Ilyas, aan kaa yara dhex galo. Qudhaydu aan kaa dhex galo.
Aan dhameeyo.
Su'aal isla taasun daaran aan ku weydiiye. Haddiiba waxaad isla ogoshihiin dhammaan ururadiinnii siyaasadeed ee sagaalka ahaa iyo shacabkiiba laisla ogol yahay oo ay tahay waxaa lagu socdaa dimuqraadiyad hana qaada, laakiin ay dadku dhaliila soo jeediyaan, qof iyo lababa ha ahaadaane, miyaanu waajib akhlaaqi idin saarayn inaad dadka ka jaahil tirtaan?
Haa, walaal.
Ma inaad yaraysataanba hadduu qof keliya xataa qabo dood?
Walaale, annagu haddaanu qof u jawaabno, institution waa u jawaabi karaa urur siyaasi ah oo qoraal ka soo baxay ama urur siyaasi ah afhayeenkiisii ama guddoomiyihiisii uu maaragtay arrin. Laakiin hal shay baan weli wax soo baxay aragno eedoo taa qoraalkaabay ahayd. Runtii Mideeye waa jeclaan lahayn inuu ururada kale la mid noqdo oo haddaan dib ugu noqdo, horta hanaankan xilkasnima inaga wada saaran wanaag sheegiisa wax cilala waxyaabaha hadda uu sheegay Axmedna ama Mideeya hadduu doono ha sheegay ama hada sheegayna ma qabno, ma jirto, waa waxaan waxba jirin. Waxaan se lahayn Mideeye waxaan keenay qaangaar siyaasiya. Waxaan qiraynaa in kii u horreysay position siyaasi warqada ay saaraan ay keento inay furaan oo 26 labeyntii ururka madaxweynaha u tartama ay ka baxaan. Waxaan islahayn taasay wax ka baranayaan oo way aad bay u ururinayaan inay maaragtay ururada kale la jaan qaadaan. Sideedda urure kale eed kaah ay u qabaan ma jirto. Waxaan rabaa kaloo rabaa inaan caddeeyo, Kaah dowladda maaha, Kaah waa institution siyaasiya, ururada siyaasiga Puntland la mida.
Laakiin idinkoo xilal hayaa ku jira.
Dowladdu qayb bay ka tahay.
Nagaashow.
300.
Siciid, waan ku siinayaa, waan ku siinayaa. Axmedow, Axmedow, waan ku siinayaa, ha dhameeyo midka.
Walaal, aan dhamaysto.
Bad uusan lahayn inuu galay bal aan siiya.
Aan dhamaysto.
Hadda ha dhameeyo Axmedow.
Aan dhamaysto, Axmed.
Markii lays
Axmedow, intaa ha dhamaysto. Axmedow, intaa ha dhamaysto, waad ka helcelinay.
Axmed, kaama gelin Hadda hal mar kaama gelin.
Ilyas, waa ku siiyey. Ilyas, soco.
Kaama gelin.
Inoona soo koob, Ilyaasow.
Waxay aad ugu fiican tahay in siyaasiyiin baynu nahay laysu daayo hadalka. Waxaan odhan lahaa, mar haddaan ururadii kale aysan eedi ka jirin, waa aan la kaftamay Axmed oo mabaashaad ka baqdeen, reer Mideeye miyuu baqay? Awal waxaad lahaydeen dowladdaa baqayso, maraad nagu dacaydaysa inaanu doorashada rabnay inaanu doorashada diyaar baa loo
Hadalkaaga dhamayso, waa kuu jawaabayaa wasiir, hadalkaaga dhamayso, aniga waxba hay juqajuqayne.
Haddii aad bahasha ka baqdeen, waa saddex degme ee iska gala.
Wixii ka dambeeyana waan arkaynaa, laakiin haddii ay ka go'an tahay doorashooyinka inaad gashaan, waxaan jeclahay doorashada dimuqraadiyadda Puntland guddoomiyaheediina waynugula jiraa.
Warkaagu waa cad yahay, Ilyas, bal waktigiina waa gabagabo, aynu siino Axmed Siciid. Axmed Siciidow, Axmed Siciid, Axmed Siciid aan hadalka siino. Sacaadad alwasiir Axmed aynu siino, in badan baad hadlaysay. Axmed Siciid, Axmed Siciid, adiga hadalka.
Iskale meesha.
Axmed Siciid, adiga hadalka le haatan.
Gabagabaynayaa.
Dee ha iga War adiga u kaadi, hadalka ma lihid.
Waxaan ku gabagabaynayaa keliya.
Ilyas.
Maya, waxaan keliya ku gabagabaynayaa anaa watay.
Ilyas.
War weli waa ukune, weli waa ukune, aan wada ilaalino.
Taa waad isla qabtaane, bal hadalka sii haddaba isaga. Axmed Siciid, hadalka qaado.
Qabnaaye, horeynu uga wada hadalnay.
Axmed Siciid, hadalka adaa leh haatan.
Horta ba marka ugu horeysa, Nagaasho, waxaan ka xumahay in muxuu ahaa Sembery markuu hadlaba wasiirku uu Mideeye maaragtay ka hadlo arrimihiisa. Waxa weeye, anigu horta Mideeye waxaan ka mid ahay asaasayaashiisaan ka mid ahay, dadka farakutiriska oo asaasay baan ahay, xubin golaha dhexana waa ahay. Haddaadan horta iyo aqoon, haddaan iskaa barayaa, afka Mideeyaan ku hadlayaa anigu, waa sidaa u ogow. Midda kaleeto waxa weeye, annagu qoraal baanu soo saaray official ah, qoraalka officialka ahna meel walba waa yaallaa. Idinku maalin allaale iyo maalintii Mideeye hadlo oo wax sheego oo idin dhaliilo, waxaad soo qaadataan rag baa idinka baxay iyo rag baa idinka yeelay. Maantana waa arrinta aynu ka doodayna. Waxaa muuqata lugatoorow.
Axmedow, laakiin
Urur waa geli karaa waana ka bixi karaaye, maxaa dhibaato ah oo ku jira? Tuhunkii ahaa inaad idinku ragga qaybtood aad dhabarka ka dharbaxdeen oo sanatarra u ballan qaadeen oo haddana aydan waxba siin oo banaanka ay kusoo dhaceen baad caddaynaysa.
Markhaanti kaga dhicin hadda ka
Anagu dacwadda aanu qabno, raalli ahaw, hadalkayga ii daa. Dacwadda aanu qabno iyo wixii aanu aragnay TPEC baanu u gudbinay, iyadaa baaritaan ku samaynaysa. Inaad meelihii degmooyinka ahaayoo saddexda degmo ahaa olole ka bilowdeen oo qalabkii dowladda geyseen oo gaadiidkii dowladda geyseen oo olole ka bilowdeen waa caddahay. Sawiradii baanu haynaa, markhaantigii baanu haynaa, social media ay ku jidhaa, TPEC baanu u gudbinay. Dimuqraadiyad baynu exercise garaynaynaa. Dhaliisha u dulqaata, u dulqaata.
Axmedow.
Waa laydin dhaliilayaa, waxna waa laydinka sheegay.
Dhaliisha waa ogol lahay, laakiin waxaan u malayaa maanta aynu doodeenni kaga jawaab qalabka Qarxis yaallaa inaan Mideeya geyn ee uu toddobaadkii infrastructureka Puntland ee madaxweynuhu ballan qaaday.
Ilyas, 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 sacaadad alwasiir Ilyas, Ilyas iyo Axmed, labadiina baan hadalka idinka soo dhex galo, labadiina baan idinka soo dhex galoon hadalka idinka qaato.
Samaynaysa dowladdaa samaysa oo ballan
Sacaadad alwasiir, aynu isdhegaysano.
Toddobaadka infrastructure samaynaysa.
Sallu cala nabi. Axmed iyo Ilyas, aynu isyaro dhegaysano Guuleed oo in badan maadaama uu hadalkii siyaasad noqday oo labadiinu aad eedaynayseen si xilkasay noo dhegaysanayay, bal haatan isaga aan hadalka siiyo. Guuleedow, labada oday waad maqlay.
Intaadan Guuleed
Dee iida horta aan siiye, horta waan ku siin doonaa hadalka iida. Ilyas.
Axmedow, iida adeerow.
Ilyas, haye.
Maya, intaadan siin waxaan ka jawaabayaa keliya taa qalabka.
Soona koob.
Qarxis qalabka yaallaa iyo waddada laga shaqaynayaa waa ballanqaadkii madaxweynaha, dowladdaana qabanaysa, wuxuuna la Aan dhameeyo, Axmed, aan dhameeyo.
War waddo laga shaqayn mayo. Ka shaqayn maysaan, war waddo ka shaqayn maysaan, dadka ha lugoynina, dadka ha lugoynina.
Waa ogyahay waddadii dhagaxa, wuxuu la mid yahay waddadii shalay dhagax dhigay Garowe, wuxuu la mid yahay wadada Garowe Sinujiif, oo wuxuu la mid yahay waddada laga shaqaynaya Garowe Birta Dheer. Waa toddobaadkii infrastructureka ay dowladdu qabanaysa, wax kaa qabanaysa ma Haba yaraatee waynu isla ognahay dhaqaale dowladeedna ma isticmaasho.
Kaah baa qabanaysa.
Kaa horta waa urur oo ballaaran oo 379 gola dhexa buu leeyahay, 110 baa ku jira dowladda, inta kale waa siyaasiyiin Puntland, waa ganacsato, qoyaankii, waa professionadii, contribution bay ku socotaa, waa institution ka gooni ah dowladda. Dowladda maanta joogtaana waad og, waa isla ognahay, kuma imaan doorasho qof iyo cod iyo urur, waa dowlad ku timi.
Ilyas, Ilyas, aan qudheedu halkaa su-aal kaa weydiiye. Haddii aad leedahay, Ilyas, wasiir Ilyas baan su-aal weydiinaya, haddii aad leedahay ururka Kaah dowladda ma aha oo ma isticmaalo mana adeegsado hantida ummadda, adigoo wasiirinaad xogayihii guud u tahay, maxaad dadka ugu caddaynaysaa haba yaraatee shilin inaydaan khasnada dowladda kala bixin?
Waxaanu ku caddaynaynaa, horta waxaanu leenahay guddoomiyihii baaba ku jirna si wanaag, hanaan maaliyadeed ama hanaan shuruuc maaliyadeed oo ururada. Hadda fiiri, Haddaan hadda Mideeyo ku eedeeyo wax ka helaan, waa uga turayaa. Bay annaga waxaa cad inaanan hantida dowladda haba yaraatee aanan isticmaalin oo kusoo contribution ururku leeyahay, waana mid aanu inaanu maalintii loo baahdo inaanu soo bandhigno transparentkayga, inaanu xisaabaadkayga soo bandhigno aanu diyaaru nahay.
Waktigii baa gabagabaa, aad baad u mahadsan tahay Ilyas iyo Axmed Guuleed baan hadalka siinaya. Walaalo Axmed Siciid, haye, hal daqiiqaan ku siinaya.
Walaal, waxa weeye anagu iska hadli mayno, waxaanu haynaa. Wuxuu leeyahay Kaah ma isticmaasho hantida dowladda. In Kaah ay qalabkii dowladda qaadato oo meel doorasha ka socoto tagto oo xubnaheedii iyo kaadiriinteedii ay wadaan oo meeshii geeyaan oo xilli doorasho ay tahay.
Axmed, yaana taa ka hadal, qarxis yaana ka hadal.
Ukaadi, war ukaadi adeer gacali, hadalkayga ii daayo. Aad geysaan oo doorasho ku gashaan oo ololo ku gashaan qalabkii dowladda, sawirkeediina waa haynaa, dokumentigeedii waa haynaa, xubnihii Kaah oo hogaaminayana waa haynaa. TPEC bayna u taallaa inay arrintaa wax ka tiraahdo.
Hadalkaagaasaan ka raacayaa Axmed Siciid oo aan Guuleed hadalka siiyo. Labadiinuba hadalka ii daaya. Guuleed oo si muddakarnimo muddo dheer inoo dhegaysanayay baan siinayaa hadalka, doonayaana inuu inoo soo gabagabeeyo barnaamijka. Guuleed Saalax Barre, may maqlaysaa?
Hore bilaabay.
Axmed, weli campaign lama gaarin, weli campaign lama gaarin.
Guuleed Saalax, may maqashaa?
Maamaadi Soomaalida.
Walaal, labadooda aynu kala dhex galnay. Adigu si muxtaramaad noo dhegaysanaysay, is-eedayntoodaasi way jirtaa, waad dhegaysanaysay labadooda ee labada urur siyaasadeed ka tirsan. Idinku marka khilaafaadka noocaasi uu soo baxee, haddiiba ururada siyaasaddu ay ka wax ka tirsanayaan ama mid mid kale wax ka tirsanayo, qaabka aad ku xalisaan iyo sida laydinku soo gudbiyo, bal hadda faahfaahin naga sii. Hadalkao dhanna adigaa loo inoo soo gabagabaynaya.
Masantaa walaal, waan u mahad celinaya odayaasha. Runtii dood fiican bay ku jireen, waana bisayl aan leeyahay. Waa qayb ka mida qaybihii aan ama yool ka mida yool loo sameeyey ururada in dad aragti iyo mabaadi ay maaragtay ku doodaan. Walaal, annaga waxaan caddaynayaa wax la yidhaahdo khalad la'aan ma jiro. Processkan intii hadda uu soo socdana khaladaad waa dhacayeen, waana dhici doonaan, waana sababta aan dhammaystirka xeerar samaynay iyo habraacyana aan u dejinay xeerarkaas kasii farcamay. Inta hadda odayaashu ay ka hadlayaani kulligood xeerarka iyo habraacyada ka hadlaya. Lama isticmaali karo hanti dowladeed, lama isticmaali karo wax kaloo ummadda u dhexeeya, lama isticmaali karo hanti iyo dhaqaale ama dal ajnabiya ka yimi ama kambani ajnabiya ka yimi, shaqaale dowladeed ma geli karo wax la yidhaahdo ururada iyo maaragtay howlahooda ma geli karo. Waxaasoo dhan waxaan u leenahay shuruucda iyo xeerar iyo maaragtay habraacyo iyo nidaam maamulayo hagaya. Marka walaale, suurtagal maaha in la yidhaahdo waxba ma dhacaan, waxna ma dhicin. Laakiin waxaan rabnaa ururadana aanu marar badan kala hadalay, bulshadana runtii aanu marar badan kusoo celcelinay, war haddii waxyaalaha mamnuuca ah ama aan xeerarku aysan ogolayn ay dhacaan, waxaan u baahannahay in naloo soo gudbiyo iyadoo caddaymahoodii maaragtay lagu soo lifaaqayo. Annaga laftiga iyagu hadda ololihii baa bilaamanaya Axadda, waxaan sii samayn doonaa culays kalaan sii abuuri doonaa oo hadduu Ilaahay idmo guddi kor joogta ah baan samayn doonaa. Waxaanu samayn doonaa inaanu laftiga iyagu caddaymaha raadino, oo haddii waxyaala naloo sheegay inaanu waxa ka daba tagno, caddaymaha aan raadino oo soo ururino. Marka markaanu helno wax caddayn ku filan, ama annagu intaan raadino aan soo helno, ama maaragtay hana loo soo gudbiyo qof muwaadin ama urur ha soo gudbiye, haddii walaale waxaasi uu yahay waxyaalo xeerarku ay diidayaan, dee waxaan ka qabsanaynaa wixii markaa nidaam iyo sharci ah. Wixii annaga markaa nagu eg oo yani u badan waxyaalo farsamo khaldamay ama maaragtay waxyaalo ganaaxyada annagu aan samayn karno ku egna, haddii annagaa maaragtay shaqo fiican ka qabsanayna. Waxyaalo markaa hadday soo baxaan faldambiyeedyo ama ku takrifal markaa u baahan in hay'adaha cadaaladda la horgeeyana, hadda markaas waxaanu u gudbin doonaa xeer ilaalinta iyo maaragtay garsoorka ayaan u gudbin doonaa. Qaabkaasa walaala ay noqonayaan qaabka hadduu yahay ma ay waxyaalahan kale oo campaignka ah oo is-eedaynta ah oo maaragtay dee ururada waa tartamayaan, inay tartamaan waa la rabaayo, xamaasad timaadaho la doodo oo annagaa idinka aragti fiican oo idinka maaragtay program fiican oo idinka barnaamij fiican oo waxyaalahaas dhan waxyaala caadiyo hadde doorashaa iska leh. Laakiin markay noqoto wuxuu eedayn rasmiya noqoto iyo in maaragtay lasoo eedeeyo oo caddayma la keeno, marka bahashu waa ka tegeysaa eedayn iyo sheeke iyo hadal waa ka tegeysaa. Waxay noqonaysaa marka in baaritaan la sameeyo, wixii markaa kasoo baxa baaritaankaana fulintiisa lagu dhaqmo hadduu Ilaha yidhahdo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Guuleed Saalax. Gabagabadii barnaamijkan joognaa, dhammaantiinba saddexdiina odayna aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida quruxda badan ee aad dooda uga u wadaagayseen iyo hadalkaba. Intaas ayaanu dhegeystayaal kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii. Waxaana igala qayb gelayay Guuleed Saalax Barre, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka kumeel gaadhka ah ee Puntland, Ilyaas Cismaan Lugatoor oo ah wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland, ahna xogeeyaha guud ee urur siyaasadeedka Kaah ee lagu tiriyo inuu xagga dowladda yahay, iyo Axmed Siciid Awnuur oo ah xubin ka tirsan golaha dhexe ee urur siyaasadeedka Mideeye, horena qudhiisu xilal uga soo qabtay xukuumadihii hore ee Puntland. Intaas ayaanu dhegeystayaal kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii dooda ee maanta aanu ku eegeynay tallaabada dheer ee dimuqraadiyadeed ee ay ku tallaabsatay maamulka Puntland ee ay doorashooyinka qof iyo codka ah kaga qabanayso saddex degmo oo hordhaca oo dadka lagu barayo, sida uu guddoomiyuhu inoo sharaxay.